Asalaamu calaykum ummadda muslimka dhammaan meel kastay joogtaan la hadlaya, gaar ahaan reer Jabuuti baan la hadlayaa. Maanta xilligaa waxaan ka imiday Gabood baan ka imiday. Waa lay diiday inaan galo. Haddiina la diiday inaan galnana, markaan meeshii shiidnay khasab baan ku galnay. Khasab markaan ku galnay, wixiina laga khabaynayoo dhan ayaanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay, waxaa naloo keenay marka biiroogiina la fadhiisiiyey tin ilaa cidhib. Horta maalin kasta waa nala baadhaya. Markii nala baadhay, biiroogiina la fadhiisiyey, waxaa gacmaha Fu'aad Yuusuf Cali oo labada garab la hayo ayaana lagu keenay meeshii. Kursigii baa lasoo fadhiisiyey. Kursigii haddii lasoo fadhiisiyey, isagoo sakaraada lasoo fadhiisiyey. Toddobaadkaa dhan iyo intaasoo dhanba waxay khabaynayeen oy meesha ay ku qarinayeen. Waan yaabsanaa baryahan oo dhan. Waxaan lahaa Fu'aad jaal soomuu dalbane, maxaa ku dhacay? Ayaan xalay tolo u dambaysay Amra Yuusuf ay raggii cashada ka qaaday fariin ugu dhiibtay. Ilaa nin la qurmistay baa meel lagu haystay. Markaan meeshii aan galnay, isagoo garbihii lagu hayaa lasoo fadhiisiyey meeshii, ayaan ku odhanay, maxaa kugu dhacay? Afar askari baa garbaha iyo hareerahaba sida, waana la garab xidhay gebigeegiiba, waana la ag jooga. Haddii nala ag joogo, waar maxaa kugu dhacaan ku odhanay. Wuxuu idhi, isliintii markaad ii soo gasheen, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay. Cunuhu uu bararsanaa, hunguriga ilaa carabka ilaa langaraxa finan baa gebi ka soo wada dareeray. Calooshu way dibirtay, calooshu way dibirtay. Waa ninka wax u harsan ma jirto, waa la sumeeyey ninka. Ninku waa sakaraad, ninku waa sakaraad weeyaan, wuu dulman yahay, ninku waa sakaraad. Waar maanta hadalkayaga inaan kelmad odhanno uu kelmad hoosna ugu sheego ayaa xitaa la diiday. Inaan Gabood soo galnana haddeed waa la diiday. Soo ma galaysaan baa la yidhi haddeed hore. Isna wuxuu idhi, cunto ma cuni karayo, calooshii hunguriguba way wada xidhan yihiin, ee cunto dambe hay keenina. Cuntadiisii waa kan, waan soo celinay maanta, waan soo celinay cuntadiisii. Waar waxaan u sheegaa shicweynaha reer Jabuuti baan la hadlaya. Waar ninkani ciddu u dhintay waa iniga, ciddu bannaanka iyo reerkiisaba uu uga baxo, toddobadiisa ciyaala uga baxay, waa dulligii cadaalad darrada Jabuuti dhex taala aawadeed ayuu Fu'aad maanta uu dhibtaasoo dhan u mutaysanaya. Waar xalay maaha, habaan hore waxaa ii yimiday buu yidhi, ya ministaradii iyo dibiteeyadii oo wada socdaa ii yimiday buu yidhi. Waxaa lay keenay buu yidhi shandad lacaga. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, Gabood dhex fadhi, shandadaa lacagtaana qaado. Waan diiday buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Shicibkaygoo xaqela iyo noloshaydoo dhimata, anigoo dhinta ay khayron. Waa waxay diidan yihiin inay ifka usoo saaraan bay diiday. Afokaagi Sakariye beritoole waa la waraysan doonaa. Waa loo diiday in la siiyo warqadii liberté provisoire-kii, waa loo diiday Sakariye, waa loo diiday, waa loo diiday Sakariye. Waxaa lagu yidhi dhakhtar looma ogolaa lagu yidhi. Waa la qurmisay, wuxuu ku nool yahayna ma jirto. Waa shicweynaha reer Jabuuti maanta kii soo garab joogsana soo garab joogso. Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Shalay toole mara magaan boreer haddii ay maxkamadda Laahee ka ashtakaynaysay, maanta anaa kaa ashtakaynaya, maanta anaa kaa ashtakaynaya. Kaamana harayo ilaa kursiga faasha xun leh eed muhiim aawadii aad dadka aad ugu dulmaysid. Aduu dhinto uu socdo waan arkaya, uu dhinto uu socday, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Laakiinse adiga ilaa aan kursiga kaa dhigo oon xaqa Fu'aadaan kaa helo, wallahi inaanan kaaga hadhin, kaagama hadhayo. Waa waxaad ka heshiina, waxbaa iga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Cadaalad inankayaga Gabood ugu haystaan sheegay haysta iyaan sheegay. Inankayagu dowladdu ma xidhna, Muhiib buu xidhan yahay. Muhiibna uu taaqtaaqsanayaa. Fu'aadna dulmi buu ku jiraa, dulli buu ku jiraa. Inigaana geliyo xukum ragga xukumadda haysto. War cadaaladin waate, cadaaladin mafaasil dus gel bayna tiri. War cadaaladin waate, mufada ku dhex dhintay bayna tiri Gabood. Cadaaladin waate, bal ii sheega aniga. Waxaan leeyahay Fu'aad hadduu dhintiyo hadduu dhinoolaadaba, anigu waxaan niigu sara taaganahay inta uu Fu'aad god ku jiro. Waxaan niigu sara taaganahay ina aniga iyo dowladda reer Jabuuti ay xukuumadda haysta ee walaalka dulmiga ku haysta ee Wihiib u xaqiraya. Wihiib waa nin shaksiya, Wihiib waa nin shaksiya, Wihiib buu xidhay walaalka. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Jabuuti, dowladdeenu waa afar dhili feer iska ridnaan leenahay. War maanta nin walba ninkiisa u dhaqdhaqaaqee hollow baan leeyahay. Maanta soo kaca, inigay maanta idin taaganta. Shicibanaha reer Jabuuti taageera ii muujinaysa, i raacaysa maanta ee walaalnimo iyo wadannimo igu raacaysana, ahla wasahlan baan leeyahay, ahla wasahlan baan leeyahay. Anigu maanta weer cad baan soo xidhay. Walaalkii nolosha sugnaa waan soo arkay, inigama sheekayn kara, inigama sheekeynayso, beeshin ka sheekaysay. Anigu waxaan u Diyaar u ahay maanta waa ninkee ila dhimanaya oo diyaar ilaha gabood iyo dhimasho in la galo godka, midkee diyaar la Fuaad Raaci. Assalaamu calaykum.